إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخيار، Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yeelay qalbi. Qalbigaa wuxuu weel u yahay Allah subxaanahu wa tacaala xasuustiisa, nicmadiisa inaan xasuusanno, abuurkana uu abuuray iyo xikmadda Ilaahay uu ka rabay in aan ku xasuusnaano daa'iman wa abadan. Dikriga Allah uu ku jira qalbigaas. Marka cudur ku dhaca oo la yidhaahdo alghafla ayaa jiro. Alghafla waa qofka inuu mooga noqdo, inuu moogaado Allah subxaanahu wa tacaala allihii khalqay, uusan ka warhaynin qalbigiisa, nicmooyinka uu siiye oon la koobi karin inuusan ka warhaynin, xuska Allah inuusan ka warhaynin, in uu iska ahaado qof iska socda oo abuuran oo wixii loo abuuray aanan ogayn inuu noqdo qofka isaga. Marka cudurkaas hadduu ku dhaca oo qof mooga uu noqdo, daawo ayuu u baahanayaa, cuquubo ayuuna leeyahay arrinka asaga ah. Sababo keenana waa muxuu ahaa wuu leeyahay khafladaas keeno. Sidoo kale Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala digniin weyn oo aad u weyn ayuu nooga digay in qalbigeennu uu noqdo qalbi qalalan, qalbi khafle iyo hilmaam ku sifaysan inuu noqdo. Rabbiga uu nooga digay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: walaa takun min alghaafiliin. Kuwa Alla hilmaamsan, dikrigiisa hilmaamsan, awaamirtiisa hilmaamsan, waxyaabaha uu diiday hilmaamsan, ha ka mid noqonin ayaa nabigan lagu leh calayhi asalaatu wassalaam. Annagana waan farannahay wixii nabigeenna la fara calayhi salaatu wasalaam, wixii khaas uu leeyahay mooyane. Sidoo kale Rabbigan wuxuu sheegay dadka intooda badan inay u badan yihiin khafladda iyo hilmaamka. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Aayaadka Alle oo kowniga samaawaadka iyo arlada iyo inta gudaheeda taallo iyo aayaadka qur'aaniga ah oon annaga akhrinaynoon hayno, in badan oo dadka ka mid ah way hilmaamsan yihin ayuu Rabbigan leh subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Rabbigan wuxuu sheegay dadka intooda badan adduunka birbirqiisa iyo muuqaalkiisa sare kore inay aad u yaqaanaan, laakiin aakhiro ay aad u hilmaamsan yihiin oo ay khaafiliin ka yihiin. Xitaa Rabbigan wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka khullaska ah in mararka qaar khafle ay ku dhacdo, laakiin way ka duwan yihiin dadka kale oo ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka ahlu khayrka ah oo ahlu taqwada ah, markii shaytaan xaggii caro intuu ku rido kadibna hilmaamii khafle ay ku dhacdo, markiibay Allay xasuustaan subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum mubsiruun, markiiba waa ayagoo indhaha ku haya khayrkii iyo dikriga Alle iyo hadafka loo uumay iyo aayaadka Alle. Saas ayuu Rabbigeena caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Calaamooyinka lagu garto qofka cudurka uu ku dhacay, calaamada ugu horrayso waa qofka inuu ka wahsada Ilaahay taacadii subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, faradkii markuu tukani wuu ka wahsani, markuu faradka ka baxa sunanta iyuu ka wahsani. Hadduu xitaa soo hormaro ood masjid ku soo horreeyo, waxaa dhici karta sunnadii inay dhibto. Calaamada lagu yaqaana qalbiga kaafilka ah waa inuu taacada Ilaahay qofka uu ka wahsado, waa inuu dikrigiisa iyo Alla xuskiisa uu yar yahay. Waxaadna ogsoon tihiin khaflada inay ka mid tahay sifooyinka Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ahlu nifaaqa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala salaadda goorta ay u istaagaan ahlunifaaqa, qaamuu kusaala, iyagoo wahsani ayay u istaagayaan oo marba lug ku istaaga, xanuunna mahay la socda. Ilaahayna xuska ay xusayaan waxaa weeyaan waa wax aad u yar weeyaan. Sidoo kale ikhwaan, waxaad ogaataan qofka waxaa la hilmaamsiinayaa Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xijaabka ugu noqon lahaa shaydaankii jinniga ahaa iyo kii insiga ahaaba. Sidaa darteed ayaa waxaa weeyaan wuxuu ku dhacayaa waxyaaba Ilaahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahayn, khaflada ayaana gelinayso. Waxaa laga yaabaa xumaantii inuu bannaanka la yimaado. Nabigeena wuxuu cadday sala Allahu calayhi waali wasalam ummaddayda oo dhan, wuxuu yidhi nabigeena alayh sala slam, ummaddayda oo dhan waa dad cafisan oo Ilaahay wuu cafinaya subxaanahu wa tacaala, ila waa ahla tawxiidi. Waxyaabo badan oo dembigooda lagu dhaafan ay la imaanayaan, ila almujaahiriin, kuwa xumaha bannaanka la imaado oo bacwaansadoo caddaysto intaanan ka ahayn, ummaddaydo dhan waa mucaafa ayuu nabiga leh sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa darteed qofka kaslaanka ah ama khaafilka ah amaba wahsiga uu ku jira dhaqanka lagu yaqaano waa inuusan wakhtigiisa ka faa'iidaysanin, waa inuu wakhtigiisa dayaca. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Dadka noocaas ay ku dhacday oo waxaa weeyaan ku kadsoomay caafimaadka oo ku kadsoomay waxaa weeyaan firaaqada ayuu qofka ka mid noqonaya weeyaan hadduu khaafil noqdo. Sidoo kale hilmaamka iyo khaflada Alla iyo xuskiisa la hilmaamo iyo wixii loola abuuriyo nicmada Alla la hilmaamo, asbaab ayaa keento. Sababka ugu horreeya waa qofkii adduunka inuu xigsado, aakhira intuu iska durjiyo inuu adduunka xigsado, oo qofka inuu sida isagoo kumanaan sana noolaani uu dhaqdo, weliba waxaa iyo diilooyin badan oon macno lahayn uu la imaado, Alla u noqoshadii iyo towbadiina uu dib u dhigto, uu yidhahdo gadaal baan ka towba keeni doonaa. Lidaalika rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacala, iska daa nabi Allow, ha cuneena, ha raaxaysteena, yadadiilada ha mashquulisa, gadaal bay ka ogaan doonaan waxa ku dhici doona ayuu rabbigan leh subxaana wa tacaala. Fa sawfa yaclamuun, gadaal ayay ka ogaan doonaan wixii ku dhaca weeyaan. Nabiganan wuxuu sheegay sala allahu alay slam markuu ka hadlay amalka iyo dadiilada fog, qofka ibni aadanka ah wuu gaboobaa, laakiin laba arrimood dhalinyaro ayay u ahaadaan oo waxaa weeyaan inuu ka gabooba lagama yaabo. Tan koobaad waxaa weeyaan inuu xoolaha ku dadaalo ururintooda iyo xifdintooda iyo kaydintooda. Tan labaadna inuu cumrigiisa sii dheeraado inuu ku dadaalo. Saasuu nabigeena caddayna sala allahu alay slam, akhrajahu Muslim. Asbaabta ugu weyn amaba asbaabta khatarta ah oo qofka dhibka u keenta waxaa ka mid ah dadka khaafiliinta ah oo Alla hilmaamsan, qofka inuu muxuu ahaa la saaxiibo, inuu la fadhiisto, inuu la haasaawo, inuu ayaga saaxiibo ka dhigto. Arrinka isaga ahna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa amar lagu siiye. Waxaa lihi, nabi Allow, akhyaarta la saaxib, masaakiinta la saaxib, ahludiinka la saaxib, kuwa qalbigooda Ilaahay la hilmaamsiiyey oonan mudnayn Alle inay xasuustaan ha u dhowaaneen. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Sidoo kale rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leey, walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii waxaa weeyaan Alla hilmaamay, kadib naftooda Alla u hilmaamsiiyey iyo masaalixdooda adduunya aakhira buu Rabbi hilmaamsiiyey, kuwa ayaga waa faasiqiin ayuu Rabbiga leh subxaanahu wa tacaala. Asbaabta khaflada waxaa ka mid, ikhwaani ikiraam, adduunkan iyo nicmooyinka yeello inaan isku hilmaanno oo qofka uu ku sugan yahay mar kaste tarafuh waxa loo yaqaano, ama qofka waxaan ku raaxayso, waxaan cab, waxaan cun, waxaan labisa, saa yeel, waxaan raac, inta mar xayaatadiisa waxay qofka noqonaysaa wax un dhalalaal inuu raadiyo daa'iman wa abadan. Maqaayadda ugu muxuu ahaa macaan badan, meesha ugu nadiif badan, intee muxuu ahaa ugu ciyaar badan, intee nooca ah, intee ugu safar fiican, intee ugu dalxiis fiican. Dhaqankiisaba waxaa weeyaan wuxuu raadinayaa janno ayuu adduunka raadinayaa, adduunna janno ma taallo. Waxyaabaha khafladda keena taas ayaa ka mid ah weeyaan. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii bannaanaa xilligiisii waxyaabo ka mid ah ayuu tilmaamay oo qofkii hawl ka dhigto, shaqo ka dhigto waxyaabaha mubaaxa ah, in uu qofka asaga khafle ay ku dhacayso. Wuxuu le nabigeena calayhi salatu salaam, man ittabaca asayda hafal, qofkii daba dhigto ugaarta oo kan maanta waxaan ugaarso, gal casarkan waxaa ugaarso, beri dambe waxaa ugaarso, oo muhiimadda iyo Ujeedkana uu ka yahay raaxa raadin iyo raaxa goob uu ka yahay, qofka asaga khaflo ayaa ku dhacda ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Asbaabta khaflada waxaa ka mid, ikhwan ikiraam, macaasida in la badiyo oo qofka dembiyada ama ha yaraadeena ama ha weynaadan u badsado. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu caddaynayaa qofka addoonkaa markuu ku dhaca dembi, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibac madow, ilaa qalbiga markii dambe uu ka noqdo qalbi Ilaahay hilmaamsan subxaanahu wa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga khaflada ku rida itibaacu alhawa. Nafta waxay jeceshahay qofka inuu dabagalo, intay la aadi wuu raacaya, intay la aadi wuu raacaya, intay ku ridi wuu ka dabageli, wahaakada naftiisa ayaa hogaamiso. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, wuxuu Alla ka dhigtay hawadiisii. Taana iyadna waxay ka mid asbaabta keento qofka inuu khafla ay ku dhacdo. Sidoo kale khaflada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah alicraadu can diin illaah, diinta Ilaahay inuu isaga jeesta, uma gargaaro, ma difaaco, ma barto, wax kuma bixiyo, haddii laga tago kama xanuunsada, kumanaan qof gaalow dan kama galo, fisqi dhacay dan kama galo, xumaha bareerka oo taagan dan kama lahan, diinta Alla uma jeeda xaggeedaba, dan kama lahan, ma khusayso, danaha khuseeyo iyo qorshihiisa qayb kama ahan. Taa iyadana waxyaabaha qalbiga khaflada ku rida ay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuuna laahiyatan quluubuhum. Sidaa weeyaan, ikhwan alkiraam. Marka asbaabta aad bay u badan tahay. Cuqubaadka ka dhasha waxaa ka mid ah qofka waxaa weeyaan in qofka khaflada ku dhaca uu naar kumato ood ahlu naar ku noqdo ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka naftiisa in la hilmaamsiiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, ayaga ayaa waxay doorteen khafla, kadibna wax weyn baa lagu tuuri, dhib weyn ayaa gaari. Saas ayuu rabbigan caddayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale xataa ducadiisa qofka lama aqbalo. Qofka qaafilka ah gacmuhu kor u taagi, markaasuu le: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, laakiin qalbiga ma jooga. Ilaahayna qalbi saahi ahoo ciyaara oo muxuu hilmaamsan ma aqbala ducadiisa ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidoo kale maalinta qiyaamo qofka Alla aan xusin, meel kastood fadhiisto ood Alla ku xusin, xasro iyo shallaytay u noqotaa, siduu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waali wasalam. Su'ul khaatimana waa looga baqay qofka markuu tukanayo Alla aanan ka warqabin, oo markuu Qur'aan akhrinayo Alla aan ka warqabin, oo markuu socdo Alla aan ka warqabin, oo qalbigiisa faaruq uu yahay, inuu su'ul khaatima ku dhinta halis ayuu ku jira weeyaan. Dawada maxay tahay marka, ikhwan alkiraam? Dawada iyadoo kooban waxaa weeyaan cilmiga shareecada inaan badan aan baranno, inaan dikriga Alla iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan akhrinta iyo sheega Alla, muxuu wanaagga Alla inaan sheegno oo dikrigiisa xuskiisa aan badino, la badiyo. Nabigan wuxuu caddayna sala allahu calayh waali wasalam adduunyada inay lacnadan tahay, wax alla wixii gudaheeda ku sugnaa ku jirana ay lacnadan yihiin, ilaa xuska Allah subxaana wa tacaala iyo wixii la xiriira oo u kaalmeeyo, iyo qof caalim ahoo diinta Alla bartay, iyo qof diinta Alla barasho ku jira mooyane ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale waxyaabaha qofku u kaalmeeyo waxaa ka mid ah xuska Alle, ama ha noqoto xuska furan oo mar kasta Alla qofka u xuso, ama ha noqoto midda waqtiyada ku xiran oo salaada kadib, subaxdii, galabtii, xilliga la seexani, xilliga la soo kici, xilliga masjidka la geli, xilliga laga bixi, xilliga cunnada la cuni, xilliga waxaa weya wahakada, xilliyada kuwa ku xiran ha noqdeen. Xuska Alla qofka inuu badiyo waxyaabaha qofka waxay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala khafladu kaga ilaaliyo ood kaga baxa. Sidoo kale majaalisu dikri, kitaabaha Qur-aanka, meelaha lagu barto kitaabka Alle, meelaha duruusta ay ka socota, meelaha Allah lagu xusi, qofka inuu joogteeyo oo dul imaado, uusan ka dhaqaaq, inuu ka tegin, waxay keenaysaa qalbigiisa qofka inuu muxuu qoyo oo khaflad uu ka badbaaday. Idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu, ayuu nabiga leh sal slam, haddii aad beeraha janna soo martaan daaqa. Markaasaa saxaabada waxay yidhi: Nabi Allow, riyaaduljanna maxay tahay? Jannada beeraheeda maxay yihiin? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu slam: xilaqu dikri, waa meelaha Alla xuskiisa lagu haayo, laisugu imaado, dersiga socda iyo Alla baryada socota iyo waxaa weeyaan Qur'aan akhrinta socota iyo khayrka socda iyo duruusta, qofka inuu muxuu ah ka faa'iidaysto, uusan ka dhaqaaqin, waxyaabaha qalbiga qoyay ka mid tahay, ikhwan alkiraam. Sidoo kale salawaadka shanta in jamaaca lagu ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga qooya. Nabigeena wuxuu leh sala allahu aleyh wasalam, qofka xaafido oo ilaaliya salawaadkan shanta ah, Oo la farad yeelay, dadka alla hilmaamsan gruubkooda iyo kooxdooda laguma dara ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale qiyaamuleylka ayaa ka mid habeenka qofka inuu istaago, walow 10 aayadood ha ku tukado, walow hal rakca ha tukado, walow saddex ha tukado, walow shan ha tukada, ka badan ka yar weeyaan. Qofka marba haddii 10 aayadood uu ku tukado, isna waxaa weeyaan laguma daro qolyahaas khaafiliin, sidoo nabigeena cadayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid waxyaabaha khaflada iyo hilmaamka alla la hilmaamo qofka ka badbaadiyo in qofka uu Allah aad u baryo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa markuu duco dheer akhriyo: waalqaswati waalghafla, qalbi angeyg iyo hilmaam aan dikrigaaga iyo adig ku hilmaamo, Ilaahu iga badbaad ayuu nabigeena dhihi jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Adduunkan in laga zaahido, gudihiisa lagu zaahido, ayadna waxay ka mid tahay waxyaabaha khafladda qofka muxuu ahaa. Adduunka sidiisaba waa khaflad socoto. Marka adduunka qalbigaaga inuusan gelin oo waxaa weye xibnahaada iyo jawaarixdaada iyo shaqo un ay noqoto, laakiin adduunkan aad israacinin, waxyaabaha khaflada qofka dhaafiya ay ka mid tahay. Nabigeena wuxuu noo sheegay sal slam faqiirnimo inuusan nooga baqaynin, laakiin in adduunka in loola fidiyo oo kadibna aan ku tartanno, kadibna qolyihii naga horray siday u mashquulisay oo ay khaflo ugu ridda iyo noogu ridda, inuu nabigeena ka baqa ayuu sheegay sala allahu alay slam. Gabagabadii gunaanadka, ikhwan alkiraam, khaflada waxyaabaha qofka ka fogay waxaa ka mid ah tadakuru lmowt. Qofka daa'iman wa abadan inuu adduunkan inuu gabagabooba, isna in laga qaadi oo qabri la geyni, uu geeriyooni. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qofka marka hadduu marba mowtkaas qalbigiisu ku hayo, khafladda way ka tegi, xuska Allah ayaa ku taagnaani, wanaag ayuu la imaani, xumaha ayuu iska ilaalini, mowtkaas ayuu diyaar garoobi. Marka wuxuu noqonayaa mutadakir lilahi caza wajal, qof Alla mar kasta xasuusan ayuu noqonayaa weeyaan. Marka inaan khafladda iska dhowrno oon qalbigeenna daweyno oon qalbigeenna la dadaalno waa waajib dhammaanteena saaran, ikhwan alkiraam. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaatu wasalaamu caleyh, faqaala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر من وبطن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا يا رب العالمين. اللهم يا قادر يا قوي يا قهار، اللهم عليك بهؤلاء الظلمة، اللهم عليك بالطغاة، اللهم عليك بالمعتدين، عليك باليهود الغاصبين ومن عاونهم يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم قر أعيننا بنصرتهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.